La geeyey Caruuba, Hotel Caruubaanu ku degnay. Markaanu xoogaa joognay oo aanu nala siiyey sharaab iyo ayaa anigu iri, aniga markaa walaasha baa waxay joogtaa Baydhabo, Faadumo. Cabdiraxmaan baa deg baa militariga halkaa jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Beer. Marka waxaan ku fekeray intaanan wareerkan gelin horta reerkii aan soo arko. Cabdiraxmaan Cabdikariim Cashuur, Allahu naxariistee, baan idhi halka ii joog, waa israacinaya caawa. De berigaan wax lagu Muqdisho iyo waxay ahayd Baydhabo 1 hour ya drive baa lagu tegey. Anigoo markaa isla bax baa waxaa soo galay nin ka socda security-ga. Wuxuu yidhi, waxaanu maqlay guddiga waxaa ku jira nin Soomaaliya meyi saan waa aniga ina keen oo xaggeen qabanaa? Waxaanu tegaynaa xafiiska adigu security-ga, nabad sugidda. Saan maxaan ka doonaya? Maya, waa lagu baahanya inaad timaadid. Ma tegaya baan anigu, delegation baan la socdaa, meelaan kuu raacay ma jirto, haddana waa baxaya, meel baan u socdaa. Adigu aakhirka waxay keen baasaboortkaaga haddaba, baasaboortka keen hooman, waa laguu soo celin doonaa. Waxaan tegey marka Baydhabo, reerkii baan u tegey. Habeenkii baan ka soo noqday, qolooyinkii reer Maraykan oo la foolay jooga baa ii yaro diyaariyey fadhi. Nimankaan u tego waa soo noqdo, nimankaan u tego la fadhiistay. Dee markaasaa laygu shubay, war waadan ogeyn, war waxaanu socialismna maaha, waa qabyaalad ya waa diverse, iyagoo isku dhex jiraan qolo kastaba leeyihin. Ha, waa reer Maraykan oo isku jira group as a team. Reer Maraykan baa la haystaa. Waa tii Peace Corpskii la eriyo, la yidhi waa basaasiin. Reer Maraykan o dhan baa ay saaran tahay seeftu, weliba hadda Warsangeliisay saaran tahay ya. Markaasaa anigii laygu same laysiiyey briefings ya. Anigu nin iska baan kacsan oo dowladda raacsan. Adigu joognay, waa aad baa naloo kaxeeyey oo bacad celis iyo si fiican. Horta waxaa nala socday, waxaana 21-ka iyaga at least toddobaa dumar ah, professors ah. Marka waxaanunu ahayn actually siduu u qabsaday Maxamed Siyaad, the first Americans cag soo dhigay Soomaaliya baanu ahayn. Beryahii dambe dad kale naga dambeeyey, first baanu ahayn. Markaa dadkii reer Maraykan iyo westernkii oo dhan xamaasad iyo si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Dad wayna raaci jireen, wasiiro ya, aad baa noola soo dhaweeyey, aad bay ugu faraxsanaayeen. Adigu habeen annagoo joogna hotelka Taleex oo ay waqti dambe tahay ayaa naloo yimi. Maxamed Aadan baa noo yimi, wasiirka. Wuxuu yihi, madaxweyne baa idin doonaya inuu la shiro. Marka saacaddu waa labadii meelaha. Markaasaan de anigii waa tii la brief gareeyay moogti oo anigii May, baqdin maaha.
Baqdin baa kushay.
Nimankan waxbaan ku akhriyay qudheedu, dadkan aad bay Soomaaliya u dhacsan yihiin. Anna berigii hore si fiican baan ugu sheegay Soomaaliya inay fiican tahay, laakiin warkii isoo galay baan doonayay inaan iyagana wax u sheego, anadu xaalku sidii hore Maaha.
maaha.
Markaasaan idhi, maxaad samaysaa haddaba? Meesha waa loo tegayahay. Su'aal anigu hadli ma, anigu hadal layma ogolo, waa baqaya. Soomaaliya baasaboortna waa sitaa. Su'aalo inaan dad sii gashado baan ka fekeray. Adigu nin baan su'aal u dhiibay. Waxaa ku tiraahdaa, waxaad weydiisa, waxaad tiraahdaa.
Waxaad sheegataa Marxist Leninist iyo class struggle ya inaad aaminsan tahay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waddankanu class system maba laha. Dadkanu waa dad nomadic society. Ma laga baqaa markaa bourgeoisie ba kelmadda bourgeoisie baa meesha ugu daran. Ha, marka ma laga baqaaba bourgeoisiga aad sheegtid inuu yahay militariga iyo adiga wax haysta ya inayba yihiin militariga oo bourgeoisie? Su-aashaasaan dhiibi. Waanu tagnay, waa fadhiisanay gurigiisii meel fadhiya waa noo. Marka xoogaa baan anigu dadka u dhidhiibay, ma og tahay. Wuu soo galay, wuxuu yidhi, "Good evening." Waa sidaa hadda wey Englishkiisii. "I want to speak with you in English. However, my English is not that good. But I don't apologize for it because Somali is my first language." Way sacabiyeen, erkaasay u boodeen oo sacabiyeen. Sababta maxay tahay? Afrikay ka yimaadeenoo Afrika wax lagu faanaa Oxfordian English. Qofba qofku Oxford uga dhow yahay, Englishkiisu una fiican yahay, kuraasida looga kacaabo Africa oo ninkan Oxford iyo kursiga uga kaca. Siday ma ninka ku faanaya luqadiisa? War nimankii aan kicinayay anigu hoosta ka soo kicinayay jeebku gashay, jeebku gashay. Su-aashii baa timi, su-aashii baa la weydiiyey. Waxaa markaa fadhiya dadka jooga meesha, wasiiradii oo dhan, weliba horta wixii Westka ku bartay oo dhan baa jooga. Siilaanyo waa fadhiyaa, all the Western educated wasiiro to DG baa jooga. Sidaa intuu u eegay kuwii miiska fadhiyey ayuu yidhi, "These are the bourgeois." Militariga maaha, these are the bourgeois. Ya beriga bourgeois waa dhimasho. Wallaahi waa xusuusanay, saasay madax saas madax hoos ugu sidaa, qof eegi karaya ma jiro. Ya anagu buu yidhi, "We are the military. They all went to college. They will never join the military. These are the bourgeois, not the military." Ku noqnoqday say indhaha uga hoos ugu rogeen. Ya markaanu baxaynay biyo waraya baa lay sheegay. Markaasuu war adigu iyagaa maku modaye ya iska yar iyo salaamay. Sheeko kalaa soo gashay, annagoo waxaan leeyahay amuu yidhaahdaaba bixi mise joog. Ya ka soo dhaqaaqnay annagoo xafladaha ku jira ayaa maalin waa naloo yimi. Waxa la yidhi, waxaad baxaysaan berito aroortii, waayo beri aroortii waxaa imanaya presidentkii Soviet Unionka. Ruush iyo Maraykan isugu iman maayaane, wayna baxdaan. War anigu dad iska macalimiinaya weye, maxaan ka galay? Maya, waa baxaysa. Baasaboortkayga waan iska ilaaway mugti, anigii u dhiibay. Diyaaraddii markaan kori doono, diyaaraddu wax ma ligama baahnayn, mid diyaaradoodii bay ahayd. Unbani war baasaboortkii kiiba la soo helay, kii iga qaaday. Professor, baasaboorkaaga lama hayo, meel kasta waa ka baarnay, Meel kasta ma baxayo baan, diyaaradina ma tegeysee, baasaboorkayga siiya. Adigoo akhri Maxamed Aadan baa ii soo saaray. Waa markaan Maraykan ku noqday, markiiba aan dalbaday American passport. Sida ma garanaysa ay igu galeen kan soo maaha, aba iska dhiibay. Markaygii Maraykan hore u qaadan karayey baan qaatay. Markaan noqday xaqiiqdii baan soo arkay, ha dictatorship inay tahay, qabyaaladii inay soo noqoto soo badatay, in caburintii iyo dadkii aan ra'yi la weydiinayn,